Dhiiba calankiina, tuura calanka Somaliland ee Isaaq taaga. War waxaan caqli ma ahan. Muuse hadda dhiig baa daatay. Shalay suurtagal bay ahayd haddaan sasabi lahaynba. Suurtagal bay ahayd. Yah, waryaa hooy, dad kale Isaaq baa la dilay. I'm sorry, Daaro Daaxuur baan ku dhihi markaas. War see qof muslima dhiiggiisa ugu farxda? Waryaa, war qof ashhaadanaya oo leh "Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullah", see ugu farxdaa? Haddaad Dhulbaanto tahayna abtigaa ah, ama aad abtigi tahay, ama habaryartaa dhashay, ama eedadaa dhashay, ama awowgaa dhalay, ama seediyaalkaa ah, waar ma wiinaan dhiig lahayn? Waar waxaan in laba berey socon waaya dhammaanayaan. Waar yaana reer Koonfur cuqdada iska daaya. Ilaahay inkaan iyaanayn dhihin habaarin ku ridin. Bahallaatiin xayawaan oo isdhammeeyey oo Isaaq isma dhammayn oo wax ma bilaqaysto oo wax ma kufsado oo wax ma dhaco oo wax ma dilo oo dee xoogaa nimanku jamhuuriyadda unbay raadinayaan. Ma ahana wax ma dilaan, wax ma dilaan Isaaqu. Xoogaa xabada ay ridayaan runka ma aha. Jamhuuriyaddii bay baadigoobayaan un maahane dee inay waxar dilaan. Bal Dhulbaanto iska daaya, inay waxar dilaan ma rabaan nimanku. Waa niman waxay raadinayaan jamhuuriyaddii bay baadigoobayaan. Waa intaas yar maahane xuqdad ma qabaan. Dhulbaantana inay xasuuqaan ama laayaan ama guryahooda gubaan ma rabaane. Xoogaa jamhuuriyaddii bay baarbaarayaan oo goobayaan, jamhuuriyaddii barakaysnayd. Ilaahay ha kala qaboojiyo, caqliga Allah ku soo cesho, iimaanka Allah ku soo cesho. Hadday birita dagaalamaan, waxaa dhimanaysaa qiyaastii 500. Birito waa malxama, waa yowma altaqa aljamcaani. Birito waa maalin ay isku halaagsamayaan weeye xaqiiqatan. Marka dambe soo joog ninkii laga waayay soo jiifsanaya. Waxaad arki doontaa soo maanta anun baryootamayo. Waxaad arkaysaan Muuse inta firimbiga yeeriyey ciidamadiisa la baxay, ama asagoon la bixin ay dantu bixisay oo nin walba meeshii uu carari kara u cararay. Meel far waaweyn ku qora caawa labadaasa dhacaysa. Wixii caawa ka dambeeya, Muuse ciidamada inuu amar siiyo inay soo baxaan shuruud la'aan, lana xisaabtamo ciddii ka dambaysay fashilka ku yimid Ascaanood ee maamulkiisa, ciddii dadka laynaysay, ciddii dadka xasuuqaysay, ciddii Cali Khaliif Galaydh afgaran weyday, ciddii Dhulbahante iyo Warsangeli iyo wixii lamidka ahaba xaqoodii siin weyday, ciddii Isaaqii kale xataa suxulka ku dhufatay oo beerka garaacday oo doorashadii. Adeer, xisaabtan ha dhacdo, Isaaq ha xisaabtamo dhexdiisu. Yah, waxaan idin leeyahay marka walaalayaal, kaftankaa iyo riwaayaddaas aan xaqiiqda iyo dhabta ku kaftamayey haddaan ka gudbo, waxaan leeyahay qof kasta oo muslima oo imaqlaya, indhahayga waa idiin furaya. Qof kasta oo imaqlayo halkan ku jiro, horta ashahaado: ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Haddaan sidii Soomaalida u hadlay, iminka sida culummadan u hadlaya iyo waxgaradka Isaaq iyo Dhulbahantow, isimada iyo cuqaasha Isaaqow, isimada iyo cuqaasha Dhulbahantow, culummada Dhulbahantow, culummada Isaaqow, ganacsatada Isaaqow, ganacsatada Dhulbahantow, dhallinyarada Dhulbahantow, dhallinyarada Isaaqow, haweenka Isaaqow, haweenka Dhulbahantow, qurbajoogta Isaaqay, qurbajoogta Dhulbahantaay, wariyaalka iyo saxaafadda Isaaqay, midda Dhulbahantooy, walaalayaal, walaalaa tihiin, muslimiin baa tihiin, Soomaali baa tihiin, haddana dadka waa iska xigtaan, dadka waa iska xigtaan. Waxay kaftanaa xagga inaga dhig hadalka iyo horaan iska qub. Dadka waa iska xigtaan, ehel baa tihiin, sokeeyaa tihiin, wiil iyo abtigii baa tihiin, wiil iyo habaryartii baa tihiin, wiil iyo ayeydii baa tihiin, wiil iyo xaaskiisaa tihiin. Isma wahaysaan. Ilaahay baa daris idinka dhigay, Ilaahay baa ehel idinka dhigay, idinka geel daaqu idinka dhexeeya, dhalashadu idinka dhexaysa, diintu idinka dhexaysa. Daarood waa isaga dhowdihiin, Soomaali kale waa isaga dhowdihiin.
Irir Samaale waa isaga dhowdihiin. Huuhaa iyo beenta ka soo kaca, xaqiiqda u imaado, xaqiiqda. Siyaasad xagga inoo dhiga, annagaa jamhuuriyad ah iyo annagaan jamhuuriyad ahayn xagga inoo dhiga. Waxaan markhaati ka ahay maamulka hadda jirana markhaati ka yahay, maamulkii ka horreeyana markhaati ka yahay. Khaatumo waa maamul jira. Waar innagoo Khaatumo ah iyo idinkoo SNM ah wax ma isku darsannaabay taagnayd. Been yaan la sheegin. War caqligu kaasuu ahaa. Isaaqna ma diidanayn, meel kastay ka lahaayeen. Waar Dhulbahante iyo Isaaqaan isu keenno, wax isku darsanno. Waar ilma adeerayaalow, waar ilma adeerayaalow, intaasoo sano haddii ninkii brofesorka tabliiqayn uu ku jiray, haddii Dhulbahanta 15 sano jaanis idin siiyeen, haddaad maamul loo dhan yahay dhisi weydeen, haddaad maaragtay yacni ciidan iyo maamul iyo siyaasad aad dhisi weydeene, wax walba idinku damsiinayseen, mashaariic, iskuullo, jaamacado, garaado, baarlamaan, xildhibaan, guur, wax walba dam, dekado, wax walba, aeroboorro, tikniko, hub, booliis, wax walba. Waar ilmaadareyaalow, marka jaaniskii waa idinka lumay. Waxaana lumiyey oo dab ku shubay, ku huriyey dhiigga aad daadiseen, guryaha aad dumiseen, shacabka aad qixiseen, sawirrada foosha xun oo na soo gaaraya, oohinta iyo baroorta yeeraysa, dhiilada colaaleed ee kacsan ee kacaysa. Waar walaalayaal, waar Somaliland ha noolaato annagaa le. Somaliland macnaheedu muxuu yahay? Waa dhulkii Soomaaliya ama dhulkii Soomaaliyeed. Waar qof aan Soomaali ahayn miyaa halkan ku jira? War ma qof dhulka Soomaaliya neceb baa jira? War ma qof dhulka Soomaaliyeed neceb baa jira? Maya. Magaca Somaliland annaga Ingiriis hanooga dhiginin, haddii Ilahay ku idmaayo wax weyn oo dal kale hanooga dhiginin. Dhulkii Soomaaliya weeye, dhulkii Soomaaliya. Kulligaya Somaliland waa jecelna, yaa neceb? War Ilaahay yaa yaqaan. War ilaa magacaan baaba la weyn Somaliland. War Somaliland macnaheedu maxay? Dhulkii Soomaaliyeed, dhulkii Soomaaliya. Waa run, waa sax, waa jecelna Somaliland, waa annaga ah Somalilander, Somalilander annaga ah. Dhulkii Soomaaliya, dhulkii Soomaaliyeed, Soomaali dhulkeedii. War waxaan maxay yihiin horta hore? Maniga naga Somaliland dhurwaa nooga dhigayaan Somaliland. Somaliland waa aana ah jecel Somaliland, dhulkanagii weeye. Warhooy, ciyaalkii naar halkan ku jiro casiirka cunayow, casiirka cabayow baan ka wadaa. Xabad ma ridaysaan, mana taqaanaan xabad. Xabad maaha, basal iyo yaanyo iyo mid xamar habeen hore cunaa. Aree meesha wuxuu banaanka lagu dagaalamayo soo saara filinka. Aree meeshaan mashmash maa yaala, buskud meeshaan, madhaasa maa yaala, meeshaan sambuus maa yaala. Aree maxay isu dagaalamayaan meel bannaan? Waxaan joojinamayo. Ilaahay ka baqa, caqliga ka shaqaysiiya. Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa. Waa iskula hara. Nabigeenu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: "Axbib xabiibaka hawnan maa casaa an yakuuna baqiidaka yowman maa." Waar kaad jeceshahay tartiib u jeclow, kaad jeceshahay tartiib u jeclow, jacaylkiisa ku xadgudbin. Casaa an yakuuna baqiidaka yowman maa, waxaa surowda maalin inuu noqdo kii aad nabcayd. Wabqad baqiidaka hawnan ma, kaad neceb tahayne waar qunyar soco, qunyar nebcow, ha ku xadgudbin nacaybkiisa. Casaa an yakuuna xabiibaka yowman maa, inaad jeclaataa suurowde. Waa raggan iminka isdilaya inay berita heshiiyaan maa dhici karta. Waar dee ayaan la xadgudbin marka, yaan la xadgudbin, waar yaan la xadgudbin. Waar waxaan waa dhammaanayaan. Ma 2 beriyo dambe sii socon, ma 3 beriyo dambe, ma 4 beri, ma 5 beri, wallaahi way dhammaan, waana la kala tegiya. Nin walba guriga hooyadiibu aadi ayaa. Laakiin dhiig Kuwa dhiigga muslimka ku farxaya maanta yow, maxaad ka heli? Qof muslim oo Soomaaliyeed oo la dilay waa shaadanaya, khalad sax iyo khalad ba wixii lagu dilaba. Ya maxaad hooyo Soomaaliyeed ba halkaa ooyeysa, ilmaheedii dhaawic, mindhicirkeedii, mindhicirkii baa ka soo jeeda, inankeedii xaluskii baa ka soo jeeda, qoorii baa bannaanka yaalla, madaxii baa gogo'ay, xabadaha madaxa u fadhiyaan, wadnahay u fadhiyaan, beerkay u fadhiyaan. Dee ha ku qosli, ku jeesjeesi hooyadaas. Waxaan leeyahay wiilasheenna aan kala badbaadinno. Wiilasheegood qabiil kastoo ayiin waa geesiyaal, laakiin meeshii la rabay geesi kamaysan noqon. Ninkii awood lahow, Harar iyo Hawaash kaalaya xorayna, iyo Goday iyo Qallaafe, maxaarka xaarkiisaan ka dhaqnay, kaalaya, kaalaya Wangala iyo Mandheera iyo Gaarisa, kaalaya xorayne haddaad rag tihiin. Wallaahi hubka laysla dhacayo waa xorayn karaa, wallaahi Addis Ababa wallaahi waa xorayn karaa. Ya iyo waa fulaan iyo waa Samaala iyo waa daar, tuug baa tihiin kulligii, tuug baa tihiin. Kuwa Daaroodna waa tuug, kuwa Isaaqna waa tuug iyo Dir. 40 sano isku kaayalaynayaan. War annaga ku ceraysanay dhallinyaroy, been ku ceraysanay. Cimrigayga qurbaan ku dhammaystay magaalada Muqdisho anoo garan qaba, garan shaati aan qabin, guryahaygii, buugtaydii, jaamacaddaydii, dalkaygii hooyo. Wallaahi anoo garan qabaan ka baxay garan. 33 years baa ka soo wareegtay 91, 33 sanaa ka soo wareegtay. Qurbaan ku noolaa, weli weli qurbaan ku noolaa. Markii baa igu caddaastay. Why? Why? Hala furo teleefanada, hala furo, hala iska qabto teleefanada. Muusow, ciidamadaada la bax. Odayaasha ha fududaysan, isimada ha fududaysan. Muuse, Dhulbaanta argagixisa maa, ceeb weeye. Rag waa dagaalama, laakiin argagixisa iyo sidii naagihii in laisku caayo, waa argagixisa iyo waa Shabaab iyo waa kan iyo waa Daacish iyo waa ceeb, ceeb wey. Rag waa dagaalama, laakiin nin madaxweyne ah ama nin wasiir hebel ah inuu dhaho qabiilka ila qabiilkayga, qabiilka nala dagaalamaya. Horta qabiilka waa la qanciyaayo, raggiisaa la qanciyaayo, garaadadiisaa la qanciyaayo, raggu gabdhahay isdhaafsan jireen oo gogol baa la dhigan jiray oo dee xeer ma taqaanaan, dee af macaan ma taqaanaan, dee siyaasad ma liidin, dee cay unbaad ku jirtaan, dee wax beena unbaad isu sheegteen, carruurtiina been baad ka dhaadhiciseen. Jamhuuriyad, safiirka Canada, safiirka mare, xaggee safiirka yahay? Balitus kaa safiir Somaliland ay leedahay. War beentaan iska daayo, Ilaahay ka yaaba nimanyo. Waxaan leenahay muslimka la kala qaboojiyo, dagaalka la joojiyo, xabadda la joojiyo. 5 saac baa iminka ka hartay xabaddii intiisa bilaaban. Waar wiilal badan oo caawa nool inay dhintaan baa dhici kartee. Waar Ilaahay inta ka yaabtaan, si daacadan idinla hadlayaa, waadna arki doontaan dhaawaca Burco iyo Laascaanood la kala geyin doono. Waar ilma wiilashaan iminka qaada. Waar kuwo badan oo iminka nool waad badbaadin kartaan. War wallaahi waad badbaadin kartaan, oo bilaahi waa badbaadin kartaan, oo tallaahi waa badbaadin kartaan. Waar caqliga, waar Muusow amar bix, waar ciidamada la bax Muusow, waar carra Dhulbaante ka bax, war Allaha alla soo maa. War marmar baa irtikaab akhafu dararayn, sida qaacidooyinka fiqiga, laba dhibaato midda yar baa la qaataa, midda dhib yar. Waa raggan oo dam noqdo, baaba'a baaba'a kulligood, ya baabuurtan tiknikadoo dhan oo la qabsado ama kuwa kale oo dhan oo baaba'a, iyo inaad ciidamadaada la baxdid oo degaamadii ay u dhasheen aad kala geysid, halkaana aad difaac ka xirataan, kee fiican? Inaad baxdaan ba fiican oo hal waxar aysa dhiman, hal waxar inaysa dhiman baa fiican Muusow. Wakaa war dagaalka joojiye, war dagaalka joojiye, war dagaalka joojiye. War soo muslim ma tihiin? War soo ma ashaadataan? War wallaahi bana idinka iyo carruurihiinnu ninka siyaasiga ah inaan gelayn. War ninka qurba joogtoo taleefonkan haysto, ninka askariga oo caawa dhufayska ku jira taleefon ma haysto, mana quraacan, mana qadayn, carruurtiisina waa dayacan yihiin, agoon ha ka dhigina carruurtiisa. Waar ka daaya inamadaas adlaynaysaan, ya waar ka daaya.
Ilaahay anigu waan gaarsiiyey intii tabartaya, waana ka tacsiyeynaya intii dhimatay. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan kaloo idin leeyahay, muslimiin baa tihiin. Nacam, laba muslim hadday dagaalamaan, ida altaqa almuslimaani bisayfayhima falqaatilu walmaqtuulu fi nnaar, kan la dilay iyo ka wax dilayba naar bay gelayaan. Ya Rasuulka Ilaahayow, kan wax dilay la garay inuu naar gelayo, kan la dilay ka war? Innahu kaana xariisan calaa qatli saaxibi, asba inuu wax diluu rabay. Daaroodnimo ninkii ku dagaalama oo ku dhinta naar buu gelayaa. Haddii uusa salaadda isagoon tukanayn kusii dhintana waaba laba jibbaar, waaba gaal. Sidoo kale dhinaca Isaaq, ninkii Isaaqnimo ku dagaalamaya naar buu gelayaa. Qabiilkayga wakaas. Abilislaamu laysa liya man siwaahu in iftakharuu biqaysin aw Tamiimi. Abkay iyo isirkay iyo qabiilkay waa Islaam. Hadday ku faanayaan qabiilka Tamiim iyo hadday ku faanayaan qabiilka Aws, qabiilka Tamiim iyo Qays, labadaa qabiil hadday ku kala faanayaan, aniga abkay iyo isirkay waa Islaam. Caawa waxaa lagu kala faan Dhulbahante iyo Isaaq baana, Isaaq, Dhulbahante iyaa lagu kala faanaya, laakiin aniga abkay iyo isirkay waa Islaam. Fadeexadda kale oo dhacday waxa weeyaan, caawa dagaalkan wuxuu faa'iido u keenay Khaatumaland. Khaatumaland yuu guul u keenay. Wuxuu ugu keenay adduunkii o dhan. Yaa dagaalamaya? Isaaq iyo Dhulbahanta. Yaa dagaalamaya? SNM iyo SSC. Yaa dagaalamaya? Khaatumaland iyo Somaliland. Haye, yaa magacoodii soo baxay? Wuxuu soo baxay Dhulbahante. Dhulbahante, Dhulbahante waa qabiil weyn, hadaad ogtihiin iyo haddii kaleba. Qurbaha waxa ugu badan Waxaan leeyahay, lacagtaa la gurayo ujeediya developmentiga, ujeediya caafimaadka.